Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, Cabdixakiin Nuur Ibraahim, oo uu weheliyo Jamaal Cismaan, mudane golo deegaan, iyo weliba ciyaartooyada u ciyaari doona degmada 31-ka Mey, ayaa waxa uu gudoomiyaha degmada 31-ka Mey, Cabdixakiin Nuur Ibraahim, uu ciyaartooyada ku ciyaari doona magaca degmada 31-ka Mey uu ku wareejiyey agab ciyaareed. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada 31-ka Mey, Cabdixakiin Nuur Ibraahim, waxaanu ka warbixiyey agabkaasi iyo weliba waxyaabaha ay ugu tala galeen.
Maanta waxaanu joognaa degmadii 31-ka May. Runtii halkan waxaanu dhiirigelin iyo barbar istaag sportiska ah ayaanu ka wadnaa oo guud ahaan caasimadda Hargeysa ka qabsoomaya berri oo Axad ah, sideedda degmo oo tartan u dhexeeya. Sideedda degmo, degmada 31-ka May baan ku sugannahay hadda oo xafiiskeedii aan joognaa. Sidoo kalena degmadan waxa weeyaan waa maamulka sportiska u ciyaaraya degmada 31-ka May, annagoo dhiirigelinayna ciyaartooyga iyo isdhexgalka dhalinyarta iyo arrimaha bulshada ayaan maanta waxaan guddoonsiin doonaa qalab aan ugu talagalnay ciyaartooyga u ciyaari doona degmada 31-ka May, qalabkaasoo ay si mutawacnimaha ay ugu soo bixiyeen mas-uuliyiinta degan xaafadda degmada 31-ka May, hadday mas-uuliyiin qaran noqdaan iyo hadday shacab yihiin iyo hadday ganacsato yihiin. Sidoo kalena halkan waxaa jooga guddidii kubadda cagta ee maamulka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, oona agabkan ciyaartooyga aan ugu talagalnay aan ku guddoonsiin doono.
Mudane golo deegaan Jamaal Cismaan oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi fariin ugu daray bulshada ku dhaqan degmada 31-ka Mey iyo weliba ciyaaryahanadani ku ciyaari doona degmada 31-ka Mey, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Maanta waxaanu ku sugannahay degmadii 31-ka May. Waxaa halkani hor fadhiya oonu guddoonsiinaa qalab ciyaartooy guddida ciyaaraha degmada 31-ka May oo horteyda fadhiya iyo guddoomiyaha 31-ka May oo isaguna xafiiskiisii aanu ku sugannahay. Sidaynu walaagsoonnahay, waxaa bilaabmaya tartankii ciyaaraha sideedda degmo ayaa ka bilaabmaya caasimadda. Sideedda degmoba tartan baa ka dhexeeya. Annagu ka 31 May ahaan waxaanu ku rajo weynahay in cagteedu ay aada iyo aad ay noo goyn doonto wax fara badan, inaanu insha Allah bidmillaahi kariim noqon doono cidda koobka hanata ayaanu ku rajo weynahay. Ciyaartooyga ay soo xuleen guddidayadu annagoo ku kalsoon arrinkaa, guddidana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta halkan saddex kelmadood ayaan kala farayaa dadweynaha 31-ka May degan. Waxaan leeyahay ciyaartooygiina garab istaaga, hadday ganacsato tahay, hadday tahay taageerayaal iyo hadday tahay ururada bulshadaba, annaguna waanu garab taagannahay.
Maanta waa maalin Sabti ah, bisha 11aad ee November waa 13, sanadka 2021-ka. Waxaan ku sugannahay xarunta degmada 31-ka May oo ay nagula sugan yihiin xildhibaanka degmada ku attach garaysan golaha deegaanka, Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha degmada 31-ka May, gudoomiye Cabdixakiin Nuur Ibraahim. Waxaan halkan kula wareegaynaa ama ku guddoomaynaa agab ciyaareed ay dadweynaha degmada 31-ka May degani ugu soo talagaleen ciyaartoyda matalaysa magaca degmadooda, kaasoy ugu talagaleen inay dhiirigelin ahaan uga dhigaan, iyadoon weliba leenahay fari kama qodna, dhiirigelintaa ka badan bay dhalinyaradu u baahan tahay. Qalabkaasaan halka kan ku guddoomayna haddii Rabbi idmo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulku sida hagarla-aanta ay noo soo gaarsiiyeen. Waxaa kaleenu rajaynaynaa dardaaranka iyo ballamahana la faray ee ku aadan ciyaarta, qadarka iyo qeybka ayay ku jirtaa guushu, laakiin degmada 31-ka May ciyaartoyda idin matalaysaa, hadday maamulka degmada tahay iyo hadday dadweynaha degmada degan ay tahayba, in ciyaartoydiinu waa ciyaartoy u diyaara inay guuleystaan haddii Rabbi idmo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah